Banaanbax looga soo horjeedo dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuna dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa haatan ka socda bartamaha degmada Kaaraan. Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay meel ku dhow saldhigga Kaaraan ayaa dhigaya banaanbax socda, isla markaana uga soo horjeeda dagaalada xilliyada qaarkood degmada ku dhex maray ciidamo kala taabacsan saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa ayaa taayaro waaweyn ku gubaya wadada laamiga ah, iyagoona ka caraysan dadkaas dagaalada geystay khasaaraha dhaawaca ah, waxaana ay dalbadeen in wax laga qabto dagaalada soo noqnoqday. Shalay ayay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda uu dagaal xooggan ku dhex maray xaafadda Shiiqaadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dagaalkaas uu geystay khasaare dhaawacyo ah. Marar kala duwan oo hore ayay ciidamo kala hogaaminayaan Korneel Sani Cabdulle iyo Cismaan Xadoole ku dagaalameen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, iyagoona la sheegay in dagaalkooda uu inta badan salka ku hayo dhul iyo kaawooyin ku yaala deegaano ku dhow degmada Kaaraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.